Tartanka ololaha doorashooyinka xisaabta qaranka Somaliland oo galay maalintiisii labaad ee loo asteeyey xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa maanta waxaa ka dhacay fagaaraha khayryada ee magaalada Boorama munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taasoo xisbiga Kulmiye uu ku muujinayay taageeradiisa. Munaasabadani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Xuseen Axmed Ismaaciil Samatar iyo madaxda heer gobol ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay siyaasi Axmed Muumin Seed iyo siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan. Geesta kale iyaguna waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ah wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka xidhiidhka golayaasha ahna guddoomiyaha ololaha ee gobolka Awdal. Ugu dambayntii ayaa hadalka waxaa soo gunaanaday musharaxa madaxweyne ku-xigeen mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si qoto dheer u faahfaahiyey waxqabadka xukuumadda Kulmiye.
Waa kow. Dadka siyaasiyiintana adduunyada amba halkan ha noqoto amba adduunyada Maraykan iyo meel walba ha noqotee, siyaasiyiintana akhlaaqdu intooda badan way ku yar tahay, laakiin isaga akhlaaqdu aad ayaa aad ayay ugu badan tahay. Talabaad ee aan ku raacay Cabdiraxmaan, talabaad ee aan ku raacay Cabdiraxmaan waxa weeye waa qof qalbigiisu goor walba uu qoyan yahay. Qalbi dhagax ma aha, qof qalbigiisu adag yahay ma aha, waa qof qalbigiisu goor walba uu qodan yahay.
Aad baad u mahadsantihiin oo maanta inaad si mug leh oo miisaan leh aad u soo ajiibtaan yeedhmadii aan idiin yeedhnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dadkuna ilaa iminka way soo socdaan, wakhti kulul baa la joogaa.
Waxaan idinka codsanayaa si aad maanta u soo baxdeen inaad codka u siisaan. Waa xisbiga horumarka, waa xisbiga cadaaladda, been ma yaqaano, waa xisbiga aynu ku wada.
Waar iyaynaan been isku sheegin, xaqiiqda aynu ka duulno. Waa maalintii waxqabadka. Waxaan rabnaa inaad waxqabadka iyaga wax nagu siisaan. Waxaan rabnaa xisbiga inaad waxqabadkiisa wax ku siisaan. Waxaan dadweynaha reer Boorama ugu baaqaynaa, dowlad inooga horraysay Kulmiye oo wax inoo qabatay ma jirto.
Waxaanan ku dooranaynaa waxa weeye wixii ay soo qabteen iyo waxa hadafkoogu yahay ayaynu ku dooranaynaa insha Allahu, waynaynu ku guulaysanaynaa.
Murashaxeenna madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi, sow sidaa ma aha?
Doorateen xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga guusha, aad iyo aadna waan iga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.
Somaliland Kulmiye waxay noo ballan, Kulmiye inoo ballamayo, codka ayaa inoogu ballama.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye guul. Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye?
Samatar madaxweynuu ordeeyey, Jamaal Cali Xuseen madaxweynuu ordeeyey, Kijaadhe madaxweynuu ordeeyey, Cabdicasiis Maxamed Samaale ku-xigeen madaxweynuu ordeeyey, Cabdirashiid Xasan Mataan madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Axmed Muumin Seed madaxweyne ku-xigeen buu ordeeyey. Intayadiiba masayrkayga waxaan ku aaminay Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi baanu ku aaminay. Waxaa la odhan karaa xisbiyada inala tartamayaa madaxweyneyaal rag siday oo rag madaxweyneyaal u socday oo madaxweyneyaal dhisaya male. Walaalayaal, maxaanu ku doorannay? Waxaanu ku doorannay xisbiga Kulmiye. Waxay reer Awdal mare ka yihiin.
Sheegayaa waxa annagu aan ku dhaqmi doonaa wakaa, waa laynii akhriyi doonaa, waanaynii dhicin doonaa. Wax badan baa inoo hadhay, maalmo badan baa inoo hadhay. Sidaad noo soo sharrifteen Allah inii sharrifo. Waxaan iniga rabnaa maalinta foodkana sidaa iyo si ka badan inaad u soo baxdaan ood codkiinna ku ridaan. Waa inila joognaa, waa inila shaqaynaynaa.
Ree Awdal kor soo qaadnay. Markaan ilaa siyaasadda guud dalka looga taliyahay waa golaha wasiirada. Dowladdii naga horraysay dhowr iyo lixdanka wasiir ree Awdal waxay ku lahaayeen 5 bay ku lahaayeen, maanta 10 bay ku leeyihiin, waa labanlaab. Waxa ballan baan qaadnay, ballantaan qaadnay waxa weeyaan in ree Awdal wixii ka maqnaa inaan maalinba intii wakhtigu saamaxo inay soo kordhaan. Maanta waxaa la dhisayaa ee kuma tartamayno qoloy, kuma tartamayno. Marka Walaalayaal, cid baad geli joogteen, waxaan idin waa idin hambalyaynayaa, waxaan idinku dardaarayaa, innagu xisbi xaakim baan nahay. Adaabta ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, sharafta ilaaliya, qofka walaalkiina kuwa inaga maqan soo jiida.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Cali Ismaaciil Ale, RTN TV, Boorama, gobolka Awdal.